Bilaab.
Bilowna.
Bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan ma ku qabsataa? Arrintani bulshada way ku badan tahay, laakiin habka looga falcelinaya ayaa ah mid markaa iyada ah qaabkii la rabay aan looga falcelinin. Haddaba arrintu waa maxay? Arrintu waxaa jiro ama adiba ku qabsado ama qof kalaba qabsato in qof aadan waxba ka samaynin, ehel iyo dad iyo raxim iyo walaal iyo xigto iyo dhan walbay noqotoba kuu xigo, haddana aanba marna aanan ku jecleen, iska kaa neceb, oo haddii aad weydiisana, "Walaal, maxaan kaa sameeyey? Aniga ayaa ku raala garaysanaya, waxaad ku qanacdidna anaa kuula imaanaya, walaal, hal qalad ii sheeg," haddaad tidhahdidna aan waxba meel kuu saari karin. Haddaba dadka noocaas oo kaleeto habkee looga falceliyaa? Noloshaada habkeed uga dhex saari kartaa? Waa laga saaraa dadka noocaas oo kaleeto oo aanan ku haynin, maxaa la yidhaahdaaye, ixtiraam. Dadkaasoo kaleeto looma xanaaqo, baahidaadana lama tuso. Hadduu ku salaamana waa laga rudiyaa oo salaanta sharciga islaamka qabo. Haddaanan hadduu ku salaaminna, markaa iyada ah arrimihiisoo dhanba waa laga fogaadaa. Waxaa la dareensiiyaa inaad ka maarantid. Waxaa loola dhaqmaa sida saxda ah ee isaga uu raboodo. Maxaa ka mid ah? Kumuu salaamaya, soo maaha? Ha isku dardarin. Goobaha asaga uu joogo ka fogow. Waxyaalaha aad kaga baahan tahay Alla ayaa ku siinaya oo meel kale aad ka helaysaaye, isku day inaad arrimahaas iyaga xalisid. Dareensii kalsoonida naftaada, dareensii la'aantiisa inaad socon kartid, dareensii la'aantiisa inaad hadli kartid, dareensii la'aantiisa inaad wax walba qabsan kartid, dareensii inaad tahay qof jiro. Ha ficlin oo kuma lihi ficil oo xumaantuu kugu samee ku samee kuma lihi, laakiin la'aantiisa inay wax walba kuu suurtageli karaan dareensii. Maxaa yeelay nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam qofka kama aarsan jirin, ka aarso kuma dhahayo aniga. Haddii laakiin uu ku naco oo aad iska daba orodid, meesha waxaa ka baxayso ixtiraamkii nafsadaada, jiritaankii noloshaada. Waxaad ogaanaysaa inaad adigu daciif tahay ayaad nafsadaada ka dhaadhicinaysaa. Haddaba saysan taas u dhicin, waxaad samaysaa inta haddeer aan kuu sheegay: kalsooni naftaada sii, kana fogow, noolow la'aantiisa. Isku day, waa la noolaan karaa la'aantiisa inaad noolaatid. Tijaabadaas dad badan ayaa horey u qaaday, qoraallo badanna waa laga sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kugula talinayaa kan nacaska ah ama doqonka ah ama caqligiisaba uu tusiyey meel cidla inuu kaaga tago, ha baryin. Ka kaaftanow nafsadaada ama noloshaadana ka saar, si fudud ugu saar. Tijaabi walaal arrintaas iyada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.